Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar. Wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaa. Dhallintu waa fitratu linjaaz, ayuha alikhwa, waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo. Laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Rumuustaad caalamka maqasho, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey: cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaas 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, patent. In 1000 shay ka badan buu dunida ku soo kordhiyo technology ah. 1000 shay ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxaa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey. Waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso oo handicap baa, wax badan ma baran kartid, waa la eriyey. Laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi, aniga inankaygu handicap maaha. Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayay waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican. Waxaa alam ah, xanuun ah, wax laga xumaado ah, wakhtigii oo la luminayo oo loo waayo wax lagu qabto. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho.